Runtii warbixintii waxay ku kooban tahay oo ku dhammaystiran tahay inta ay ka warrameen xubnihii guddiga iyo weliba Senator Cabdixakiin uu ku kabay. Waana la qabaa, mana rabo inaan wakhti badan ku lumiyo wixii badnaaye ay ka warrameen. Miisaaniyaddan haddayna hor taallaa waa miisaaniyad oo doros ah, waxaana lagu samayn doonaa dib u eegis Juun haddii Alla idmo. Juun waxaa soo geli doonaa miisaaniyadda codsiyo badan oo hadda miisaaniyaddani ka jawaabi weyday, oo ay qayb ka yihiin kuwo golayaasha ka yimi haddii laha idmo. Miisaaniyaddan 70% waxay ku salaysan tahay kaalmo caalami ah. Kaalmada caalamiga oo Soomaaliya la siiyo qayb ka mid ah oo lacago badana oo 2 bilyan ka badan miisaaniyaddan qayb kama aha, waana arrin u baahan inaynu si gaara mar u gudagallo oo toos waxay ugu xidhiidhaa cidda bixinaysa iyo cidda ku shaqaynaysa. Marka mar baynu usoo jeensan doonaa. Qaybta maanta bajetkeenna ku jirtaa waa qaybtii hay-adaha dawliga oo World Banka iyo IMF-ta ay ka mid yihiin iyo qaybtii kabka ahayd oo 70% ah. Daraasadda aan ka samaynay miisaaniyaddan waxay muujinaysaa inaynaan sii socon karin haddii aynaan dakhliga gudaha xoogga saarin. Sidaa daraaddeed doodda intii badnayd aan wadnay waxaan gelinay jihooyinka ay ka mid yihiin difaaca iyo amniga, arrimaha bulshada iyo dakhliga qudhiisa habkii lagu baahi dooni lahaa. Inta badan miisaaniyadda 70%-ka ee inoogu jirta waxaa laga yaabaa inay dalka soo gaadho bilaha May, Juun iyo wixii ka dambeeya haddii laha idmo. Waxaan ku khasbannahay bilaha hore in aan isku survive garayno dakhligeenna gudaha, waxa aynu ka kordhin karro, ka samayn karro. Hay-adaha hadda halkan ku xusnay, haddaa u fiirsato, intooda badan isla ujeeddadii labada madax ee ah amniga iyo difaaca bay leeyihiin, oo wasaaradda gaashaandhigga, caafimaadka, waxbarashada, xafiiska xeer ilaalinta iyo hanti dhowrka waxaan ugu talagalnay inuu si xoog leh u kabo dabagallada iyo dembiyada. Hay-adda naafada, wasaaradda batroolka baa ku qoran. Batroolku waa madax aan sanadkan ka rajaynayno inuu dakhli badan keeno oo meelahaan ku xisaabtamayno ah, waana muhim in kharash baa dakhli baa dakhli kharash baa dakhli keena. Wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta isla waxay la xidhiidhaa fikradihii amniga khuseeyey oo xagga fikirkii iyo waxyaabihii khuseeyey habkii loo wajihi lahaa. Wasaaradda dhalinyarada loo jihayn lahaa dhalinyaradii ayay la xidhiidhaa. Waxa yaryar oo aqalada ka muuqda waa kuwo maamul oo xagga caafimaadka iyo waxyaabaha la xidhiidha. Isla hay-adda NISA waxyaabaha lagaga hadlay oo laga rabo in dib loogis laga sameeya waa isla amnigii. Maadaama akhrintii saddexaad aynu sugayno oo maanta ay tii labaad tahay, halkan waxay u timi in xildhibaanadu fikradihii aan ururinay oo aanan dhexdayada qura ka ururinay, xitaa ay jiraan hay-ado ee dibadda nooga yimi oo ay ka mid yihiin jaamacadaha iyo institutiono badan oo kale, in xildhibaanadu maanta ay miisaaniyaddan fikir ku kordhiyaan. Waxaa halkan maanta yaalla oo aan golahan ka sugaynaa waa inuu isna fikir keeno, dabadeedna fikirka aan ururino, waxa aan wixii ka qabsoomay isla soo saxno, isla soo gelino, akhrinta saddexaad aynu halka kan keenno, aynu markaa ku ansixinno haddii Alla idmo intaan bishu inagu dhammaan. Sidii Senator Cabdixakiin sheegay, waxaan rabnaa sanadka inay ka duwanaato habka miisaaniyadda loo ansixinaya habkii hore, oo 31-ka inta ka horeysa, 31-ka, isla maalinta 31-ka Lagu dadaalo in madaxweynuhuna saxeexo, faafinta rasmigaana lagu soo saaro haddii Alla idmo, si dhaqangalka buugga rasmiga ah ee xildhibaanadu gacanta ku haystaan uu noqdo kaa. Marka waxaan idin rajeynaynaa inaad idinkuna fikradihiinni soo geli doontaan. Waxaan ka codsanaynaa in intaa Horseed hagar kuma maqnaa la yidhi, wixi aan ku maqnayn waxay un ahaayeen waxaan idinkayni ka turjumaynay, waana waxaynu hor keennay in arrimahan oo dhan si positive loo eego. Aad iyo aad baa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.